Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalahay qaali ah. Waa mar kale iyo walaashiin Umu Yaxye iyo channelkeena Umu Yaxye Star. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ballanteenu waa tii ahayd bari ha loo guuro. Ballanteenu waxay ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax qurux badan, cunto qurux badan, tayale, caafimaad leh, caruurta u wanaagsan, dadka waaweyn iyo qof walba anfacaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waan idin soo dhaweynayaa. Cuntada aad arkaysaana aadka u quruxda badan leh ee marar badan aan idin wixii indha arkaan beelka gooyaan ayaan maaragtay maantana inoo wadaa. Waxa weeyaan qado aad iyo aad maaragtay u dhammaystiran, hawsheeda wadata. Waa soor, hadalkayaan idinku badan, ama shuuro, qof waliba maaragtay siduu u garanayo, iyo suugadeedii ama maaragtay maraqeedii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. De soo dhawaada insha Allah. Soor gobeed ya ama qacadii lagu cuni lahaa. Kan waa basbaaskii ama shignigii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Basbaas badan oo maaragtay tawsi badan kumaan darin, maadaama maaragtay uu yahay optional basbaaska, qof walba suu jeceliyeed. Waxa weeyaan dee tamaandhada iyo toontii wixii aad jeceshay waad ka samaysan kartaa. Ama waa midaan carruur ugu talagalay kani, iyo dee dad waaweynba waa la cuni karaa. Wuu kulul yahay haddana maaragtay maaha sidaad moodaysaan. Marka insha Allah waa tan shuuradina, sidaa iyo habkaa quruxda badan bay maaragtay u samaysan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa arkaysaan say u go-ayso. Suugadeedina waa taas, hilibkii baa ku jira, wax kasta, xabuub, baradho, nooc walba. Insha Allah waa diyaarda wixii aan ka sameeyey maaragtay sidii caadadeenu ahayd ama ballankeenu ahaa. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, wixii aad haysateed markaa Ilaahay ku siiyeed ku cabi karto soo diyaarso. Waxaad ku cuni kartaa caanaad ku darsan kartaa, caano dhanaan iyo geedahaaga iyo maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, wixii aad u maaragtay markaad haysato. Dee waan idin soo dhaweynayaa. Subscribe, share, like iyo comment intaba haddii ay u qalanto dee waa idinkaa insha Allah, waabay u qalantaa, waaban arkayaabe maaragtay waa dhankiina. Waan idin soo dhaweynaya qalbi furan iyo gacmo furan. Sidaan u sameeyeyna kusoo dhawaada insha Allah walaalahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan haddaba walaalaha qaaliga ahow, maasha Allah, soo dhadhawaada. Waa tan haddaba alaabtaysaan u sameeyey iyo maaragtay soorteennii amba shuuradeennii halka ay ka bilaabantay iyo wixii aan ka sameeyey labadaba. Sida caadadu ahayd waa inteeni suga laga sameyn jiray iska garanaysaan. Halka waxaa igu jirta baradho, saddex xaba baradho maaragtay waaweyn, laakiin oo si fiican maaragtay oo aan aad u yaryareen aan usoo jarjaray, sidaa arkaysaan, maasha Allah. Halkaa waxaa iigu jira, halkaa waxaa yaala laba xabo maaragtay xabuub ama tamaandha ah oo maaragtay iska fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma waaweynaa, midna weynta, midna waa yar tahay. Halka waxaan kusoo jarjaray laba xabo basal waaweyn, waa basasha casayd. Halka waxaa iigu jira baamiye, maaragtay shuuro marka la sameynayo ama maaragtay soorta maraqeeda had iyo jeer waxay ku wanaagsan tahay cagaarka badan ama maaragtay qudrada badan bay ku fiican tahay. Halkaa waxaan ku jarjaray toddoba xabo oo baamiye ah, baamiye yaroo maaragtay maasha Allah iska wanaagsan. Hal xabo kaarood ah, because kaaroodka aad ma maaragtay looma jecla, kadibna saasaan u yareeyey. Halkaa waxaa igu jira toontii iyo kamisaradii fresha, laba xabo toono aad u waaweyn, aad iyo aad u waaweyn, iyo maxaan ku sheegay kamisaradii. De waa intaa xabadda basbaaska ah, xabadda barbarooniga ah, intaasaan ka sameynayaa. Kadibna baamiyaha iyo basbaaska, kamisaradii, toonta iyo xabuubta, xabadda barbarooniga, intaa insha Allah waan isku soo shiidi doonaa siday tahay maaragtay, si aan loo arkinba wixii lagu daray. Basasha iyo baradhadun baan maaragtay maasha Allah inoo dayn doonaa. Kaaroodkeena maaragtay waxoogaana waa la jeceliyay ciddii doonaysa markaa, dabeedna sidiisaasaan isagana ku dayn doonaa insha Allah. Baamiyaha maaragtay maadaama maaragtay caruurta shbinaadka iyo baamiyaha iyo waxyaabahaas, caruur waa caruurna saa ogtihiin, waa laska qaadqaaday waxaa laleeyahay. Markaa waan shiidayaa shbinaadka. Had iyo jeer waxaaban isticmaalaaba ka freezerka ku jira ama talaagada barafka ee budada ah, waayo waxaan jeclahay inuu maaragtay aan la arkin markaan cuntada ku daro. Haddii kale dee waa maaragtay ka freshka haddaan soo iibiyo maaragtay ama shbinaadkan dee normaalka ah, caleentiisi baa lasii muuqmuuqanaysa si kastood u kariso. Marka taasaaban diidaaba. Marka insha Allah haddii la yidhahdo qof walba dee waxaad jeceshay baad isticmaalsa. Kaa kale freshka laftarkiisa waad shiidi karta, laakiin iska hawyaraysiya. Marka insha Allah baamiyaha iyo intaasaan isku shiidaya iminka, laakiin digsigaan tegayna, waxaan bilaabaynaa sidaan u sameeyey soorta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soorta ama maaragtay shuurada aan sameynaya waa wax aada u yar, laba qof oo kaliya cuni karaa. Marka waxaan insha Allah haddii la yidhahdo digsigan aan ku sameynaya aada uma weyna. Waxaan ku shubay insha Allah 2 koob oo biyo cada. Waa kaas.
Weli maaragtay dabka iminkuma ku shiday, may diirin ba xataa digsigu. Waxaan ku darayaa insha Allah wax yar oo saliid olive oil ah. Waa qiyaasaya, laakiin aduu laba saddex milqacdood baad iskaga darsan kartaa. Waa kaas, maasha Allah. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah haddii la yidhahdo biyuhu intay noo soo kululaanayaan bay sugaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan doonaya inaan idin tuso maxaa la yidhahda soorta ama shuurada aan samaynayaa sida ay u eg tahay. Waa galeydeenii ama ribkhidii ama soortii ama shuuradii. Taas waa tii jidhiidh ahayd ama maaragtay aan aad budada u ahayn. Anigu kale waan isku daraya, waan arkay. Tana waa tii budada ahayd, waa laba nooc weeyaan. Marka aad baan uga xumaynaan maaragtay bicaheedii haynin, waayo wade waxay ku jireen guriga iska yaaleen hadda wataan mar walba iska samaysano. Bacdi waan ka tuuray, laakiin insha Allah bacdana mar kalena maaragtay ciddii aan garanaynin la wadaagi doonaa. Hadda waxaan sameynaya insha Allah waan inoo soo miisaya intaan u baahanahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwan biyihii iyo wax yar inoo soo diiray. Waatan galeydina bakeerigaasaan ku miisa ama koobka si fiican waadaxayna waa arki kartaan insha Allah. Waa tii budada ahayd baan hadda ku shubay. Bismillah. Waxaan jeedaa jiriid ahayd, sorry. Waxaan sameynayaa waa bakeeri iyo bar baan sameynayaa. Sidaan maaragtay idin sheegay, cunto waa maaha wax aada usi badan ma doonayo. Wax yar intay soo karaysan sugayna insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intay inoo soo karayso soortii ama shuuradii insha Allah, digsigan kalan dabka inoo soo saaray waxaa ku jira wax yar oo waxaan ku dhibqiyey maaragtay saliid ah. Marka insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo waxaan nagu soo ridayaa waa basashii. Suugada ama maraqa aan sameynaya laftarkiisa waxaan ugu talagalay inay maaragtay in ku filan shuurada. Marka insha Allah ila socda. Wataa saliidda intay inoo soo shiilmaysa ujeeda basasha waynu sugaynaa insha Allah. Waa taa maaragtay. Haddana waxaan ku dari doonaa insha Allah waa koobka barhkii oo ah maaragtay tii budada ahayd, si maaragtay si wanaagsan ay isugu dhex galaan insha Allah. Jiriidha keliya taa keliya taad ka samaysan kartaa, tanoo keligeedana waad ka samaysan kartaa mid kasta, laakiin anoo inaan isku daraan jeclaystay. Marka insha Allah aad bay iiga dhadhan macaanaatay markaan isku darsaday labadooda. Marka insha Allah ila socda. Maasha Allah, meel fiican bay maraysaa. Kadibna waxaan ku darayaa hal qaado oo yaroo teaspoon ah oo milixa, waa malqacadda yar weeyaan shaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa basashii oo maaragtay si wanaagsan usoo casaatay. Kadibna waxaan ku dari doonaa hilibkii. Hilibkaas waa hilib jiid ah oo jiid lo-aad ah, suqaar ahaan oo kale maaragtay noqonaya. Marka waxaan kusoo kariyey digsi kale aan kusoo kariyey oo maaragtay aan inuu jilcada weeyaan hilibku. Marka digsi kale aan kusoo kariyey, kadibna halkan aan imika inoogu soo riday insha Allah. Ila socda, si fiican baan u shiilaya. Marka hilibka iyo basasha waa inay si wanaagsan u shiilmaan, maadaama hilibku jilicsan yahay, si wanaagsan usoo bislaaday. Wuxuu u baahan yahay waa xilliga la shiili lahaa, shiilimaad fiican uu u baahan yahay. Marka insha Allah basasha hilibka si wanaagsan isugu shiilaynaa. Ila socda, wixii dambe kusoo daro. Sidaasay isaga karaysaa tartiibkeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii maaragtay aad karinayso, ama hadda wax yar baan karinayaa, laakiin karkeedu waa aad buu xanuun kulul yahay haddii uu kusoo gaadho. Haddii aad karinayso wax badan, waxaad digsi dheer oo gun dheer baad ku karinaysaa, laakiin anigu wax yar baan hadda karinaya. Digsi igu maaragtay igu filan uu markay karayso waa aad bay xanuun kulusha hadday maaragtay jirkaaga taabato. Marka insha Allah la iska ilaaliyo. Kaas waa kaas, waxba badan uma hadhin imika. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay isaga kartaa si yaroo degan. Suugadiiba halkay maraysaan idin tuso insha Allah. Hilibkii basashiyo maaragtay si cajiiba cajiiba waqtiga kuma garatay isugu shiilmay. Qiiq baa maaragtay baxaya, raalli ka ahaada. Insha Allah waxaan ku daraya hadda khudradii kale aan isku soo shiiday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa suugadii meel wanaagsan maraysa. Udgoonkii baa lagu darayaa, udgoonkii iyo maaragtay xawaashkii la isku arkay waan xawaasheeyey. Kadibna insha Allah waxaan kusoo ridayaa ugu dambeyntii waa baradhadii iyo intirida kaarootadahay. Saasay sheekada ku dhantay insha Allah. Si fiican baan isku dhex gelinayaa, kadibna daboolkaan u jiidayaa. Ma doonay baradhada inay iga burburto. Ila socda insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan hadda ku darayaa waa maraq digaagii. Hilibkana waxaan ku kariyey isagana milixi, waxaan ku kariyey maraq digaag yar baan ku kariyey, lafta iyo rugu ka dhanaayay, ma garateen?
Insha Allah ila socdaa. Hadda waxaan ku daray bulqacad maraq digaaga. Saasay sheekadiisa ku dhantay suugada. Daboolkaan saarana, spinachkii unbaa u haray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wata shuuradii ama soortii saasay maaragtay u kala dhacday taas. Hadda dabkaan ka baktiinayaa, waqti fiican bay qaadatay. Wayn huurinayaa insha Allah, daboolkumaan saaraya, dabkiina waan ka baktiinayaa. La socda insha Allah. Maasha Allah, suugadeena meel fiican soo gaadhay insha Allah. Haddana waxaan doonaya inaan ku daro waa spinachkii keliyaad, waa la saaraya, waa lagu huurinayaa, isagaas ka kala baxaya insha Allah. Ila socda. Walaaqaya insha Allah. Dabkii waan ka baktiinaya, khalaas, way dhamaatay.